Waa maxay dumar? I think dumar uma baahno introduction badan uma baahna. Waa haween, waa guri joogto, khalaas. Haddii ilmo Ilaahay siiyo, ninkaabaa ka mas-uula ninkeedii inay isu qurxiso iyo inay la galgalato. Wax kalentooda oo loo yani la dhihi karo ummadday kusoo kordhinaysa ama responsibility ay ka tahay oo looga fadhiyo, ciyaal tarbiyadoodaan looga fadhinin, dhaqaalaan looga fadhinin, aqoonteeda inay guriga kusoo kordhisaan looga fadhinin, because aabihii baa tahay, adaa ka mas-uula, adaa doortay. Waa in waxbarashadii ciyaalka bixisa. Haddii gabadha aqoon leedahay, waa in ayada wax ku siin karta. Mar haddii lagu yidhahdo naaska ayay kaa iibsan kartaa ubadka ee ayada adiga kuu dhashay, dan maxaa diidaya aqoonteeda inaad adiga wax ku siiso? Marka gabadha inay yidhahdo ninkiina waxba kusoo kordhiso, aragtidaas waa aragti aad aad u gaaban.
Muxuu dhahay? Muxuu dhahay? Ciyaal tarbiyadooda baan looga baahnayn muu dhahay? Ciyaal tarbiyadooda looga baahnayn because aabihiyaa tahay, adigaa mas-uul ah, saas muu dhahay? Sug, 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 sugaa kusoo celiya.
Yani la dhihi karo ummadday kusoo kordhinaysa ama responsibility ay ka tahay oo looga fadhiyo, ciyaal tarbiyadoodaan looga fadhinin, dhaqaalaan looga fadhinin, aqoonteeda inay guriga kusoo kordhisaan looga fadhinin, because aabihii baa tahay, adaa ka mas-uula, adaa doortay. Waa in waxbarashadii ciyaalka bixisa. Haddii gabadha
Ciyaal tarbiyadooda aan looga baahneen because adigii aabihii ah. Ninkan wallaahi bilah waxyaabo fara badan baa dhihi lahaa oo yacni xishooda iga celinayo oo akhlaaqiyan ii diiday ninka inaan wax hadallo badan u qalmaa jiro, laakiin anaa dhihi karin. Laakiin waxaa rajeynaa qof waxa celinaya celinayninoo kale yaa oo aan naxin inuu ninka intuu helo wixii aan dhihi lahaa inuu ii dhaho. Ko number one waa kala qaadqaada hadaladiisa. Barnaamijka dadka wada marka hore, barnaamijkan waa barnaamij dood ah. Way fiican tahay in la doodo, waa wax fiican, waa fikrad fiican, dadka fikrado iyo ra'yiyo kala kororsanayaan. Laakiin Ilaahay idinku dhaariya, kanoo kale baa-aan oo kale mar dambo hana soo hor fadhiisina, sababtoo ah barnaamijka waxaa daawanaya malaayiin Soomaaliya daawanayo. Dadka ay keena dad khibrad leh oo aqli leh oo mas-uul leh oo wax kas kala garanayo ha ahaadaano. Kanoo kale hana horkeenina oo dumarka hooyooyinka Soomaaliyeed kasoo qaadayo walaashii laa macna lahum, inay macno lahayn oo dhan oo waxba xayawaanihii kasoo qaadayo. Okay, hana horkeenina. Ereygan hadda iiga dhigta aniga oo ah ilmo inay korina looga baahan mu yiri aabiyaa mas-uul eh. Ilaah baa idinku dhaariyay, ma beena ayagoo la kala tegin oo hooyadii aabaha ay wada nool yihiin inay hooyada ilmaha koriso? Ma beena? Commentiga ha imay usoo qora, commentiga ha imay usoo qora. Maanta haddii su-aal Soomaali lasoo dhex dhigo oo la dhaho yaa ku soo koriyo hooyii aabbo, yaa jawaabta waxay noqonaysaa 99% hooyo ay soo korisay. Sababtoo hiddo iyo dhaqan iyo Haaruun waxaa u leenahay inay hooyada Soomaalida ilmaheeda korsato, haddii la qabo iyo haddaan la qabin, haddii la furay iyo haddaan la qabin, labadaba, isagoo joogay asagoo dhintayba ilmaha iyada korsato hooyada Soomaalida 99%. Beermiya? Ilaah idinku dhaariya, beermiya? Haddii la qabaan ku iri iyo haddii la qabin, fiiriya, haddii ilmahaas aabood ay wada nool yihiin iyo hadday wada nooleen, bal eeg, hadduu dhinto iyo hadduu nool yahay, 99% hooyooyinka Soomaalida ayaga ilmahooda korsadaan. Wayna yar tahay, suma wallaahi way yar tahay aabba Soomaaliyeed oo mas-uuliyaddu Ilaahay subxaana watacaala dhakada uu ka saaray inuu sidee tahay uu u guto aabbanimo ah. Way yar tahay. Beermiya Soomaaliya? Ninka intuu ku nool yahay, ninkan intuu ku nool yahay, ninkan Soomaali Hindida oo faqiiriinta ah oo af Soomaali bartal ninkan amuu yahay, ninkan Soomaali caadi ma noqon karabo. Sababtoo ragga intuu la egyahay asaga la eg yaa oo Soomaaliga wuxuu ogyahay oo ku fadhiyaa inay hooyo wax korisay, haddii la qabo iyo haddii la qabin. Aabbaha asagoo guriga ku nool, waxaa jira aabbaha asagoo guriga ku nool oo ilmihiis gurigiisa ku dhex nool, haddana ilmihiis waxba ka ogeen. Aabbayaal noocaasaa nagu jira. Markaas wuxuu leeyahay ma laga baahna ilmo kariso sababtoo adiga mas-uul ah, ma laga baahna. Xoolo wuxuu kasoo qaada qof oo yacni waxba aan ahayn kasoo qaada dumarka Soomaalida. Soo kanoo kale in barnaamijyada noocan oo kale looga yeero dadka barnaamijka qabanaya ku tahay qalad. Dadka barnaamijka qabanaya qaladkaas iskale. Noocaan oo kale I think inuu yahay Hindida faqiiriinta ah yaa oo saqajaamiinta ah oo af Soomaali bartay, okay, oo af Soomaali bartay inuu yahay.
Waxaa ka muuqata jaahilnimo, waxaa ka muuqata doqo suuduu soo xirtay, nin aqoonna meel soo fadhiistay. Kan aqoon mala, waxna ma lahan. Kan waxaa ka muuqda iyo hadaladiis dhan waa la dareemaa inuu jaahil fooqal jaahil yahay. Sabab hadduu jaahil ahayn, hooyo Soomaaliyeed kama soo qaadi lahayn laa macno lahaa. Waxaan macno lahayn oo nothing ah oo xoolo ah oo guri joogto oo sida xoolo inta guri la keenay bas le baahida loo baahan yahay laga qabsanayo, yacni gurigaas joogaysa oo xataa ilma aan kori karin oo dhahaya ilma ina boontigaas iga dhigtay. Imisa hooyo Soomaaliyeed la daalaa dhacoos ilmeeda ayada korsanayso, aabihiyo noo 20 jir ah mas'uuliyad muxuu qaadi waayay? Imisa hooyo Soomaaliyeed ama qurbe ha joogto ama wadankii ha joogto ama adduunka meesha taa kaga noolaato, asagiyo nool oo xayi ah, imisa hooyo Soomaaliyeed ilmo la daalaa dhaceyso korsanayso asagoo jiifo ah? Waxaa laga yaabaa hooyada Soomaaliyeed inta dhexda xirto inay suuq aad u shaqo tagto ee gurigaas wixii laga cuni lahaa ee keento. Barbeera Soomaaliyeed, war Soomaaliye, ma beenba inay hooyooyinka Soomaalida ee maalinka suuqa taageen ee shaqaystaan? Okay, qurba ha ahaato, wadanka ha ahaato, weliba wadanka u badi. Okay, inta soo kortay, inta siduu wadankeena dowlad inta kortay ee maanta Soomaali 99% hooya soo korisay. Tan war raggaas wada dhaqaatiirta ee ama dadkaas ee wada dhaqaatiirta ee wada jaamacadiyahanka ee wada meel kasoo baxa, hooyo Soomaalida meel kasoo baxday. Dulufow, dulufow, adiga naftirkaaga intaas la eg waxaa saas kuu taagay waa hooyo Soomaaliyeed. Waxa saas aad ooga soo, yani haddaad naag leedahayna ku kaa dhigayna waa hooyo Soomaaliyeed, waa qof dumara Soomaali ah. Kanoo kale oo dumarka yasayan intii meel soo fadhiisiiyo barnaamijkan kale lama weydiiyabo. La aqoonaada lahayn, jaahil ataa way kaa muuqataa, hadalladaada ka muuqataa ku hadlaysa, ma fahantay? Laa waxaad ogtahay lahayn, laa wax meel micno oo maanta aad ku hadasho meel lagu soo fadhiisiyo, qof wax laga faa'iidayo oo bulshada wax ay ka faa'iidayaan oo fikrad ay ka dhaxlayaan oo aqoon laga korsanayo oo hadaladiisa macno leh oo qiimo leh horta meel soo fadhiisiya, laakiin adoo lagugu qaldamay. Kanoo kala buuxo, kanoo kalaa idinka buuxa ragga Soomaaliyeed, kanoo kalaa idin ceebeynayo, kanoo kalaa idin bahdilaayo, kanoo kalaa sumcadda idinkaga dheelaayo, kanoo kalaa qiimaheena garanaynin. So dhar qof iska soo dhex saara noocan oo kale dadka barnaamijka qabanayo. Mar dambo Ilaah idinku dhaariyey, hana soo horfadhiisinina, hana soo horfadhiisinina. Okay.